Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda waddanka Masar ayaa ammaanay xiriirka qotada dheer ee Masar iyo Soomaaliya iyo rabitaanka labada dhinac ee horumarinta xiriirada laba geesoodka ah, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta maalgashiga. Waxaana carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dal si loo gaaro dan wadaag ah, gaar ahaan iyadoo dhowaan la filayo in la furo Bangiga Masar, kaasi oo saameyn weyn ku yeelan doona fududeynta macaamilada ganacsiga Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Wasiirka ayaa xaqiijiyay taageerada buuxda ee Masar ay u hayso midnimada, madax-bannaanida iyo amniga dhulka Soomaaliyeed, isagoona ku tilmaamay inay yihiin tiir aasaasi u ah xasilloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxa uu si adag u diiday oo u cambaareeyay Masar ahaan tallaabo kasta oo hal dhinac ah ama la isku day kasta oo lagu sameynayo hay'ado ama maamullo barbar socda ama lagu abuurayo xaqiiqo siyaasadeed oo cusub oo ka baxsan qaab dhismeedka sharciga caalamiga aqoonsan yahay. Waxaana sidoo kale xusay in dadaallada joogtada ah ee Masar ay ku taageerayso Soomaaliya ay ka mid yihiin bayaan wadajir ah oo ay soo saareen 23 dal iyo ururo goboleed, iyo in sidoo kale la qabtay fadhiyo wasiirro ah oo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ah, iyagoona adkeeyay muhiimadda ay leedahay sii wadista isku dubaridka dhaqdhaqaaqyada wadajirka ah si loo xoojiyo midnimada madax-bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa tilmaamay in Masar ay ka go'an tahay inay sii wado taageerada dhismaha hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo dadaallada lagu xoojinayo amniga iyo xasilloonida, gaar ahaan dagaalada ka dhanka ah argagixisada waxa loogu yeero. Waxaana carabka ku adkeeyay baahida loo qabo dadaallada dowlad goboleedyada iyo kuwa caalamiga ah si wadajir looga hortago weerarada argagixiso, isla markaana inta badan la sheegay in arrintani ay horseedi karto in Soomaaliya ay noqoto meel nabad ah. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa sidoo kale xaqiijiyay taageerada Masar ee dadaallada lagu xoojinayo amniga iyo xasilloonida iyo horumarinta Soomaaliya, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay in ay sii wado wada tashiyada iyo la shaqeynta ay la yeelaneyso saaxiibada caalamiga ah si loo helo maalgelin ku filan oo waarta oo loogu talagalay howlgalka Midowga Afrika ee taageerada xasilinta Soomaaliya si uu u guto waajibaadkiisa buuxa. Masar sidoo kale waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay u soo diri doonto ciidamada qayb ka noqon doona howlgalka ka socda Soomaaliya ee loo yaqaan AUSSOM.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.